Tababaraha Liverpool Slot oo dalbaday tababar ku-xigeenkiisii hore ee Feyenoord. Sidoo kale Maxamed Saalax oo kusoo laaban doono tababarka Liverpool, weliba xataa dib ayuu Liverpool u ciyaari doonaa. Waxaa kaloo idiin hayaa Hamann oo legend Liverpool ah oo ka hadlay in Liverpool Slot iyo Xabi Alonso. Sidoo kale waxaa idiin hayaa wararka suuqa. Soo dhawaad asxaabteena, soo dhawaad muuqaalka like saara, soo soo garo ciwaankan asxaabay, subscribe soo saara asxaabteena, soo dhawaado. War asxaabay, su'aal baan wadaa, su-aashan kasoo jawaaba bal. Su-aashan waxay tahay, waa laba ciyaaryahan oo qad dhexe ah oo Liverpool ay rabaan inay qaataan, waana laba ciyaaryahan DMF ah. Labadaas ciyaaryahan soo kala doorta. Waxay ku arki doontiin su-aashaas muuqaalka dhexdiisa ay ku arki doontiin. Isha ku haya asxaabteeda. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa waxaa leeyahay wuxuu dalbaday tababar ku-xigeenkiisii hore ee Feyenoord. Slot markuu joogay Feyenoord, tababar ku-xigeenkiisii hore ayuu dalbaday. Ninka Liverpool waxaa ka tegi doono staffka ayaa ka tegi doonaan oo tababaraha Liverpool ayaa ka tegi doonaan qaarkood, kuwo badan ayaa la keeni doonaa, sida Heitinga. Xataa waxaa la filaa inuu Liverpool oo dib ugu soo laaban doono. Slot haddana wuxuu kaloo dalbaday xataa tababar ku-xigeenkiisa xataa wuu dalbaday. So marka waxaa la filaa Liverpool inay isbedel badan ka dhici doono, xataa dhanka tababarayaasha xataa isbedel ka dhici doono. Van Bronckhorst ayaa ka tegi doono oo la filayo inuu ku biiro dhankaas iyo Feyenoord. Slot asna wuxuu dalbaday ninkan ayuu dalbaday kulley. Marka Slot ninkan wuxuu kula shaqeyn jiray markii oo Feyenoord uu joogay, horyaalka uu qaadaya xataa oo Feyenoord kula qaadayay, waa tababarihii ku-xigeenkiisii hore waaye. Marka wuxuu rabaa inuu kooxda uu ku dhisto ayuu rabaa oo kooxda uu keeno. Slot si loo badinayo Liverpool uu sii joogi doonaa oo waxaa leeyahay Slot shaqada tababarnimo ayuu sii hayn doonaa. Kulley waa arki doonaa, laakiin waxaas dhan waxay caddaan doonaan markuu seasonka oo dhammaado. Horaa Fabrizio Romano wuxuu sheegay in madaxda Liverpool ay sameyn doonaan indhe-indheyn badan ay sameyn doonaan markii uu dhammaado horyaalka. Waxay sameyn doonaan ayuu yiri kormeer fiican ayay sameyn doonaan, kadibna go'aan ay gaari doonaan hadduu Slot sii joogayo in kale. Laakiin siday u badan tahay Slot wuu sii joogi doonaa oo shaqada tababarnimo Liverpool wuu sii hayn doonaa. Kulley marka waa arki doonaa. Hadda wuxuu dalbaday tababar ku-xigeenkiisii hore ayuu dalbaday ee Feyenoord. Hadda Feyenoord ayuu joogaa oo tababar ku-xigeen ka yahay. So marka hadda asaa dalbaday. Kolley haddii loo keeni doono in kale waa arki doonaa, laakiin haddii loo keeni waayo macquul waaye inuu Slot la fasixi doono, laakiin waa arki doonaa. Midda kale, Dietmar Hamann oo ahaa legend Liverpool ah ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Liverpool ay go'aan adag hortaalo. Dietmar Hamann wuxuu leeyahay madaxda Liverpool su-aal ayaa hortaalo. Su-aasha waxay tahay dhahay, madaxda Liverpool Slot ma kusii kalsoonaa doonaan oo seasonkan aad iyo aad qaabileedkiisa aad u liitay kooxda oo kooxda meel xun geeyey oo horyaalka sanadka hore u qaaday, laakiin sanadkan kooxda wax u qaban waayey, ma sii aamini doonaan oo ma kusii kalsoonaan doonaan oo sanad kale ma sii doonaan, mise waxay qaadan doonaan bedelkiisa oo ah tababaraha ku habboon Liverpool Xabi Alonso, mise Xabi Alonso wey doonaan oo Slot ay sii hay doonaan? Waa su-aasha ag taallo Liverpool ayuu yiri madaxdooda. Koley marka waa arki doonaa Liverpool madaxdooda su-aal badana ag taalo. Xabi Alonso way jecel yihiin oo tababaraha kooxda inuu noqdo way rabaan, Slotna inay ceeriyaan ma rabaan. Marka kolley wax walba waxay caddaan doonaan marka horyaalka oo dhammaado. Xabi Alonso waa tababaraha ku habboon Liverpool falsafadeeda, waana tababar ku ciyaara falsafadan counter attack, oo ninkan wuxuu leeyahay falsafad ayuu leeyahay, laakiin Slot badanaa wax falsafada ma hayo. Xataa waxaa leeyahay Slotkan horyaalka wuxuu ku qaaday falsafadii wuxuu ku qaaday Jurgen Klopp ku qaaday. Markii oo Klopp uu ka tegey, ciyaartooyda Liverpool ayaa spiritkii ay hayeen ayuu ku qaaday ayaa leeyahay. Laakiin hadda sanadkan wax caddaatay ayuu la leeyahay wax falsafada inuusan hayn. Taas ayaa dhacday. Marka Hamann wuxuu leeyahay marka Liverpool Slot iyo Xabi Alonso mid ayay kala dooran doonaan. Koley midkay kala doortaanne waan arki doonaa ayuu leeyahay. Marka waa aan aragno koley Slot sidoo badan tahay tababar Liverpool asaasiyeed doono oo madax Liverpool sidii ay rabaan waaye. Haddii madax Liverpool ay waayaan, ay rabaan inay waayaan ninkan la dhahay Xabi Alonso, waa go'aankooda. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Su-aasha waa tanaa, ka jawaaba asxaabteeda. Liverpool labada ciyaaryahan ayaa lala xiriirinaa. Waa mid waa Elliot Anderson ayaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Adam Wharton. Labada ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinaa. Waxaa leeyahay xataa Liverpool mid ayay qaadan doonaan. Bal asxaabay, fikradiina comment igula wadaaga. Labada ciyaaryahan midkee Liverpool ku habboon oo falsafadeeda kusoo baxaya? Bal adinka fikradiina comment igula wadaaga, fikradiina muhiim ay tahay, comment igula wadaaga. Soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Maxamed Saalaxay oo la filayo inuu Liverpool dib ugu soo laabto, xataa sawirkan ayuu soo saaray bartiisa Instagramka ayuu soo dhigay, asoo leeyahay.
Waa soo laaban doonaa. Marka xataa ninkan wuxuu ku jiraa dhankaas iyo gymka ayuu ku jiraa Saalax. Marka koley Liverpool dib ayuu u ciyaari doonaa sida ay Liverpool ay xaqiijiyeen. Marka waa sida la filayo. Saalax waa ciyaaryahan runtii inaman caadi ahayn, waa legend horyaalka Premier League ah. Liverpool dib ayuu u ciyaari doonaa sida ay Liverpool ay shaac ka qaadeen. Saalax dhaawaciisa dhaawac saas u weyn ma ahan, adiga 2 isbuuc camal oo maqnaan doonaa. Liverpool kulanka ugu dambeeya wuu u ciyaari doonaa sida la filayo 100%. Marka waa arki doonaa, laakiin kulanka Manchester United diyaar ma ahan Saalax. United waa kooxda ay macaamiilka u yahay waa, laakiin hadda ma ciyaari doono oo asaga United waa kala dhamaadeen. Marka Saalax warkiisa waa cadyahay, laakiin waa soo laaban doonaa, kulanka Brentford ayuu kusoo laaban doonaa. Xataa dhaawaca Saalax iyo soo laabashada oo Liverpool kusoo laabanaya waxaa ka hadlay Carragher oo sheegay in Maxamed Saalax oo Liverpool inuu dib ugu soo laabto ee aad u fiican tahay, oo kulankiis u dambeeyay oo ciyaaro sawirto fiican loo sameeyo aad u fiican tahay ayuu yiri. Ferdinand xataa sidoo kale uu ka hadlay, wuxuu shaaca ka qaaday in Saalax inuu dib ugu soo laabto oo dib u ciyaaro aad u fiican tahay, oo Liverpool inuu ku gabagabeeyo qaab ciyaareed aad u fiican, aad u fiican tahay. Mid kale, Saalax waxaa leeyahay wuxuu iska diiday inuu dhankaas Sacuudi Carabi inuu ku biiro, wuu diiday ayaa leeyahay, oo wuxuu rabaa inuu sii joogo Yurub. Waxaana aad u rabta naadiga la dhahay kale Bahja ayaa Maxamed Saalax aad u rabto, oo waxay rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahankooda ay suuqa kasoo qaadan doonaan. Saalax xataa waxaa leeyahay Fenerbahce ayuu hadda wadahadal kula jiraa. Fenerbahce waxay rabaan inay Saalax siiyaan mishaar usbuuci oo ku qaadanayo 385,000 ayuu usbuuci ku qaadan doonaa. Fenerbahce ayaana taas u ballan qaatay Maxamed Saalax. Kolley marka arki doonaa hadduu Saalax uu ku biirayo Fenerbahce iyo in kale aan aragno. Fenerbahce waxay tartan kula jiraan naadiga Galatasaray ay tartan kula jiraan, oo xataa tababaroodii waa la ceershay. Fenerbahce waa ceeriyeen si ay horyaalka ugu tartamaan, laakiin horyaalkaas kolley Galatasaray ku guuleysatay. Laakiin Fenerbahce hadda waxay rabaan inay Galatasaray ay kula tartamaan horyaalkaas si ay Maxamed Saalax u qaataan. Marka waa arki doonaa Saalax marka hadduu oo dhankaas iyo uu ku biiri doono, waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool waxay kamid tahay kooxaha aan weligood Serie B-da horyaalka Premier League aana weligood aan aadin. Liverpool waa koox runtii taariikh u leh horyaalka Premier League, weligood xataa Serie B ma aysan aadin, ayada iyo Everton iyo Arsenal iyo Tottenham, iyo inkastoo Tottenham hadda ay Serie B u socoto, laakiin Tottenham weligeed ma aysan aadin. Hadda ay inay aadaan laga dhici karto. Chelsea way ku jirtaa meeshan. Marka Liverpool waa kooxahaas ayay kamid tahay oo weligood Serie B aan aadin. Midda kale, Liverpool waa kooxda Champions League finaalka ugu badan dheeshay waaye markii loo fiiriyo kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Liverpool 10 jeer ayay finaal ay tageen Champions League markii loo fiiriyo kooxaha Premier League ka ciyaara. Waa Liverpool oo badan, United oo shan ay ciyaartay, Chelsea iyo meelahan waa ku jiraan ayagana. Marka Liverpool waa kooxda ugu badan ee Champions League finaal ciyaartay oo Premier League ka ciyaarta. Marka Liverpool waa ayadana ugu badan oo Champions League badan haysato, lix ayay haystaan. Kooxda ku socoto oo United oo saddex Champions League haysato. Marka Liverpool waa boqortooyada Yurub ee dhankaas iyo Ingiriiska, waa inaba caadi maa Liverpool, wax ma laga qaban karo. Midda kale, Liverpool suuqeeda haddaan wax yar ka taabano, ninkii la dhahayay Alisson Becker wuu bixi doonaa si loo badinayo, oo sida ay warar qaar sheegayaan Alisson Juventus ayaa aad u rabto inuu xaggaas aado ayaa dhici karto. Alisson dhankaas iyo Juventus ayaa rabaan. Mid kale, ninkan la dhahayo Olise Liverpool aad u rabaan, oo waxaa leeyahay Liverpool inay qaataan ayay rabaan kolley, laakiin ninkaas macquul ma noqonayso inay qaadan doonaan. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool ay qaataan Olise, waa ciyaar Liverpool ku habboon falsafadeeda haddii qaataan aan aragno. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaada waa arki doonaa asxaabteeda. Ciwaanka adigaas kale kala kiciyaa saamay, hala soo dhawaado muuqaalka, like saara, share gareeya, aad masla asxaabteeda.